Oo aanu maanta ku eegeyno doodaha hareeyee doorashada Golaha Shacabka iyo qaabka ay ku socoto, xilli midowda musharaxiinta ay soo jeediyeen in doorashada la hakiyo lagana wada hadlo si loo xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka, iyo sidoo kale go-aankii guddiga doorashooyinka ay ku sheegeen in dib loogu laabanayo doorashada laba kursi oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, iyo waxa go-aankaasi uu ka bedeli karo walaaca iyo cabashooyinka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo ka qaybgalaya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, mudane ka tirsanaa Aqalka Sare ee Baarlamaanka, iyo Cabdinuur Maxamed Yuusuf, siyaasi ahna mudane hore. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada. Waxaana su-aasha ugu horeysa ku bilaabayaa Doctor Cilmi iyo sida uu u arko doodaha taagan iyo qaabka doorashada ay ku socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Zaynab iyo Xuseen iyo Cabdinuur dhammaantiin waan salaamaya, iyo bahda VOA iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysaba. Run ahaantii de waad og tahay oo doorashadani runtii waxay noqotay doorasho soo jiitantay muddo dheer, laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa xilligaana muxuu ahaayey inta la sameeyey ee doorasho la qabtay aada u yar tahay marka laga reebo aqalkii sare. Golihii shacabka labaataneeye ayaa weli la doortay. Qaabka ay hadda ku socotana waxaan isleeyahay dee muddo dheer buu sii soconayaa. Waxaad moodaa taasi waxay ku imanaysaa uun dee hogaanka sare ee muxuu ahay hogaaminaya doorashooyinka ood moodo muxuu ahay in sidii loo baahnaa aanay muxuu ahaayey ugu haynin dee inay socodsiiyaan doorashada sidii loogu talagalay. Taas waxaa kaloo idna mugdi ku jira runtii habraacyada doorashada loo dejiyey oo aan aada looga fikirin markii hore in muxuu ahaye habraacyo dhammaystiran oo nidaamsan oo muxuu ahaye qeexaya ilaa halka ugu dambeysa, qeexaya hufnaantiisa, hufnaanta doorashada iyo muxuu ahaye hagaajinteeda iyo toosinteeda qeexaya oo faahfaahsan. Keliya lagu heshiiyey muxuu ahaye qodobo guud iyo muxuu aha hanaan runtii qabyo ah oo aan muxuu ahaye aan dhammaystirnayn. Taa iyo rabitaan siyaasadeed oo muxuu ahay doorashadii inay si daacada oo niyad samiya ku dhacdo aan muxuu ahaye aanu meeshii jirin. Waxaa taa dheer iyadoo kalsooni darrada dalka ka jirta siyaasiyiinta dhexdeeda iyo hogaanka dalka muxuu ahaye aad moodo inuu muxuu aada usii ragaadinayo. Taasina guud ahaanba ay ka dhigtay doorashadii doorasho ku salaysan muxuu ahaye boob iyo kala badsi, inta muxuu ahaye qof kastaba sida ugu suuragala ee muxuu ahaye ay doorashadii muxuu ahaye uu ku helayo. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku soo xooriyo waxay keenaysaa dee mugdi fara badan iyo shaki fara badan bay keenaysaa. Doorasho lama odhan karo, waxa weeye waa xulasho sideeda. Xulashadiina hadday noqoto boob ay noqoto kusoo xulo, waxaan isleeyahay arrintaasi dee khataraheegay keenaysaa. Anuu mar horeba runtii saluug fara badan baan ka muujinaya doorashada dadban gebigeedaba, because doorashada dadban waxay ku dhici kartaa niyad sami iyo ummad iyo dalka oo is ogol iyo hoggaan midaysan oo muxuu ahaye dalka uu ku socodsiiyo. Markii ay kalsooni darradu jirto muxuu ahaye doorashada dadban runtii waxay u ekaanaysaa dagaal sokeeye oo dadku ay ku heshiiyeen oo kale. Marka anu waxaan isleeyahay arrimahaasaa ragaadinaya doorashada runtii muxuu ahaye oo lagana yaabo inay muddo dheer sii jiitanto ama inay muxuu ahay istaagtaba, khatar muxuu ahaye ee keeni kara.
Senator Xuseen, ee guddiga heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dib loogu laabanayo doorashada laba kursi oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Go-aanka guddiga muxuu ka bedeli karaa walaaca iyo tabashooyinka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey marka la fiiriyo sida ay howshu ku socotay?
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta barnaamijka igala qeyb qaadanaysana waan salaamayaa. Waxa aan leeyahay Saynabey, haddaan su-aashaa ka jawaabo, dabcan sida uu Doctor Cilmi sheegay, doorashada mataqaanaa sidii habraaceeda la filayay, heshiiskii aan ansixinay labada gole, habraaceedana hore loogu heshiiyey si ka duwan ayaa hirgelinteeda ay mataqaana ku bilaabatay.
Dabcan waxa aad ujeedaan marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo shacab, oday, ergo, shacab caadiya oo dowladdan rajo ka qabayba meesha inay mataqaanaa rajadii mataqaana laga qabay dowladnimada Soomaaliya ay god sii gelinayso qaabka ay doorashada hadda ku bilaabatay. Marka taa si guud waa taa, laakiin tan hadda mataqaana guddiyada doorashada iyo shaqada ay hadda mataqaana bilaabeen oo ah inay ma aragtay yidhaahdaan kuraasta qaar ha lagu noqdo, waa ku noqosho. Dabcan waa ifafaalo fiican aan dhihi karnaa, laakiin meel oo almost hadda la doortay 20 kursi ilaa 20 kursi oo golaha shacabka ayna sii dheer tahay aqalkii sare oo markii hore asaga naftiisii mataqaana aan ognahay siduu ku yimid ama sidii mataqaana lagu keenay oo aan tartan ka soo dhicin, ayaa 20kii kursi oo golaha shacabka hadda lagu bilaabay ee uga sii dartay oo qaabka ay hadda mataqaana ay ku bilaabatay la yaab noqotay oo anfariir ay ummaddii Soomaaliyeed ku noqotay. Aan dhihi karno 20ka kursi wax lagu tartamayba aad bay u yar yihiin oo maba dhihi karnaba mataqaana waa kow iyo labo haddayba wax jiraan. Marka guddigaas ama federaalka ama guddiyadii mataqaana khilaafaadka ee hadda inay ka daba tagaan bilaabay qayladii markii ummadda Soomaaliyeed ay bilowday ay yidhaahdaan qaar baa celinay, hadda intaa keliya hadda la celiyey macnuhu ma ahan ayagii oo dhan baa in lagu wada noqdo u baahan, sababtoo ah wax lagu tartamay oon hadda dhihi karno oo macno leh waa yar yihiin. Sidaa darteed mataqaana wixii la boobay, wixii aan lagu tartamin, intii tartamayaashii loo diiday inay isdiiwaangeliyaan dhammaantood in saxa loo qiimeeyay ay ahayd. Guddiga si saxa uma qiimeynin, iska mataqaana beriyeela ayaan moodaa inay mataqaana hadda samaynayaan. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa hadda ku noqoshada hadda ay sameeyeen mana socon doonto. Dabcan waxaase u baahan ku noqosho, wixii la galay oo dhan baa ku noqosho u baahan, dibna loo saxo mataqaana dhammaan habraacyada dib loo raaco, doorasho macno lena la qabto oo tan ka duwan insha Allah.
Cabdinuur, Senator Xuseen iyo Doctor Cilmi labaduba saluug bay ka muujiyeen sida hadda ay howsha ku socoto. Adiga siday kula muuqataa nidaamka iyo bilowgii doorashada iyo habka hadda ay wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zaynab, waa ku salaamaya adiga iyo ka qaybgalayaasha bandhigan, Doctor Cilmi iyo Xuseen senatorka. Sare kadib, aniga runtii saluugaas aada iguma muuqdo, maxaa yeelay meesha laga fiirinayo meelaan ahayn baan anuu ka fiirinaya. Dalkan xayiran ee maaragtay ciqaabta ku jira, maaragtay doorashadan loo wada garba xiran yahay, sidii looga bixi lahaaba aniga runtii ii muuqanaysa. Waxaan ma wadadii ma hayaan, ma cadaalad ba? Waxaan u malaynaya waa su-aalo kaleeto. Awalba waxaan ku jirnay doorasho dadban baan ku jirnay oo mid toos oo maaragtay dalka kama jirin. Marka doorashadii dadbanayd oo intaa dhib loogu jiro loo soo maray, socon laadahay, dalku u xayiran yahay, dalku u gardaduuban yahay, anigu waxaan u arkaa sidii looga bixi lahaa in ay tahay midda munaasabka ah. Inta hadda la qabtayna waan hambalyeynayaa, inta dhimanna waxaan bogaadin lahaa oon soo jeedin lahaa in la qabto. Maxaa yeelay wax walboo la sameeyaba dad bay ka farxin, dadna ka farxin mayso. Waxaa marka in hadda sidii hadda saaxiibka uu sheegay in lagu laabto, haddii ma umalaynayo in xal kale ay keeni doonto, ma umalaynayo. Maxaa yeelay dadka hegaya doorashooyinka waa dadkan, waa madasha, guddiyadan heer federaal iyo heer state, guddiga xalinta khilaafaadka. Hawl la qabtayna de wixii khalada ka dhasha hore baa loogu sameeyey guddiyo ku shaqa leh ayaa loo sameeyey. Marka guddiyadu inay shaqadooda qabsadaan, nidaamkooda ay ilaaliyaan, kuraasta kuwa hadda ujeedaayo la xayiray oo nidaam mari doona insha Allahu tacaala. Marka wixii saas oo kaleeta in nidaamka maraan, wixii kaleeto socon kara in la socodsiiyo, saas aniga muuqanaysa. Marka say wax u socdaan waxaan leeyahay waa sidaa hadda maaragtay lagaga bixi karo gardaduubkan ku jirno walaal.
Haddii aan dib kugu soo laabto Doctor Cilmi, go-aanka guddiga ka soo baxay xal ma u noqonayaa daahfurnaan la-aanta doorashada ka jirtay iyo walaaca ay qabaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya?
Run ahaantii Zaynab, waa laga yaabaa inay qodobada qaarkood wax ka xalinayaan muxuu ahaayey daahfurnaanta iyo toosinta doorashooyinka dadban, laakiin weli waxaa muuqatahay waxa weeye.
Arrimaha siyaasadeed ee ku gadaaman oo ah inay madashii hogaaminaysay doorashooyinkani oo ay laga maarmaan ahayd inay mar walba ay kulmaan oo markaasi ay turxaan bixiyaan wixii caqabade ee jira, isla markaana fududeeyaan muxuu ahaay sidii doorashooyinku ay u qabsoomi lahayd, fududeeyaan in muxuu ahaayey observerskii iyo dadkii goobjoogayaasha ka noqon lahaayee ilaalinayay muxuu ahaay shuruucdan iyo habraacyada lagu heshiiyey ilaalinayay ay goobjoog ka ahaadaan. Waxay u baahan tahay doorashadu in hareeraha la iska taago oo dalka dhani uu u adeego muxuu ahaaye habsami u socodka doorashada uu u adeego. Guddi keliya haatoo go'aana soo saaraa oo mar intay soo saaraan kadibna muddo dheer iska aamusa, ama intay go'aano soo saaraan dabiqi kari waayaay, runtii wax weyn muxuu ahaaye masoo kordhinayso. Ani waxay ila muuqataa arrintani waa arrin qaran wey oo nationala wey. Waxaa loo baahnaa inay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada ay ka go'an tahay inay doorasho lagu kalsoonaan karo oo legitimacy siin karta dowladda ama xukuumadda iman doonta siin karta oo shacabku aamini karo oo la odhan karo waa muxuu ahay qaabkii loogu talagalay bay ku soo baxeen, baarlamaan lagu kalsoonaan karana muxuu ahay soo dhisi kara inay meesha muxuu ahay runtii ay yimaadaan oo hadafku kaa noqdo. Laakiin marka hadafku noqdo inuu muxuu ahay dowlad goboleed kastaaba uu la yimaado xildhibaano isagu uu markaa muxuu ahaa liis uu soo qortay oo si kastaba ha ku soo baxaane uu ku sido sallad uu ku sido uu muxuu ahaye magaalada Muqdisho la yimaado si ugu gorgortamo muxuu ahaye madaxda dambe ee imanaysa ugu gorgortamo. Arrintaasi waxaan isleeyahay dee caqabad weyn bay noqonaysaa, waxay ka leexinaysaa doorashooyinka, ujeedooyinkii doorashada loo galayay ayay ka leexinaysaa. Marka ani waxaan isleeyahay dee muxuu ahaye qodobada ka soo yeedhaya waa muhiim, qodobada musharaxiinta ka soo yeedhaya ee muxuu ahaye runtii warmutiyoodka kusoo saarayaan waa muhiim, qayladhaanta ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda ka soo yeedhaya waa muhiim in la maqlo dhammaantood. Laakiin waxay u baahan tahay rabitaankii iyo howlgalkii siyaasadeed ee lagu xaqiijin lahaa in muxuu ahaayey la helo baarlamaan lagu kalsoonaan karo si ay u dhisaan xukuumad lagu kalsoonaan karo iyo madax lagu kalsoonaan karo. Aad baad u mahadsantahay.
Haye, Senator Xuseen.
Ha, akhyaarta, waxaan horta meesha taalla waxa ay tahay doorashada dabcan marka oo nidaam lagu heshiiyey oo doorasho dadban nidaamkeeda la qoray, habraaceeda la qoray, habraacii aan lagu dhaqmaynin oo dabcan sida ay iska rabaan iska yeelanayaan dadkii loo idmaday inay maamulaan, oo waxa oo dhanba 99% ay wada qaldan yihiin, guddiga ma waxay wada sixi karaan 99%, mise haddii 1% uu soo qaldamay inuu saxaa loogu talagalay? Su-aasha meesha taalla waxa ay tahay guddiyadan mataqaanaa iyo shaqadii loogu talagalay marka uu khilaafaad yimaado waxa ay ka shaqayn karaan oo ay xallin karaan xoogaa yar oo mataqaanaa problem kasoo noqday, laakiin doorasho dhan oo wada fraud ah oo lagu wada shubanayo oo qofkii mataqaanaa murashax ahaa ama qofkii xildhibaan noqonaya banaankan lagu ogyahay, ayadoo intii murashaxiintii kale oo dhan mataqaanaa banaanka ama iska samrayaan ama ay maxay ahayd hore ku ogaanayaan banaanka in uu murashax yahay, aan dhehe xildhibaan yahay, intii wax dooran lahayd ergaa iyo odayaalna in ninkan uu soo baxayo la ogyahay. Meeshaasu meel mataqaana waxyaaliin ma ahan. Doorasho wanaagsana la qaban karaa, gardaduubka ayaa dalka mataqaana laga qaadi karaa. Marka doorasho wanaagsan weli waa la qaban karaa, fursad ayaa jirto, ha la qabtaan leenahay. Alternative kale oo hadhowdii mataqaana dhibaato keeni kara dadkii aan loo horseedin. Hadda waa in dib loo saxaa waxyaabaha ka qaldan, habraacii la saxaa, fulintiisana si kastana haddii warqado lagu heshiiyey halkan yaaliin, fulinta haddii aanay daacad ka ahayn qolada dowlad goboleedyada iyo qolyaha fulinaya iyo guddiyadii hawsha loo xilsaaray, haddaanay daacad ka ahayn wax wanaagsanaanaya ma jiraan. Marka waa in rabitaan siyaasadeed iyo qalbi wanaag, dowladnimo iyo wadaniyadii dal unaxidii ayaa meesha ka maqan. Waa in dalka loo naxaa oo ma aragtay doorasho wanaagsan loo qabtaa. Taas ayaa mataqaana ah midda lagu kala badbaadi karo.
Cabdinuur, waad dhegaysanaysaa dooda Senator Xuseen, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Zaynab, waan dhegeysanayey senatarka iyo Cilmiga, waan dhegeysanayey xildhibaanka. Su-aashaada marka hore haddaan ku hormaro, waxaan aaminsanahay in go-aanka guddigu uu xal u noqonayo tabashooyinka qaar ee jira, xal inuu u noqonayaan aaminsanahay. Waxaana saas u lehay waxaa weeye shaqada guddiyada kala duwan loo xilsaaray ayaaba ahba in mataqaanaa ay ka daba tagaan hadba wixii cabashaha ama baalmar Habraaci la baalmaro in mataqaanaa ay toosiyaan ama ay qabtaan waa waajibaadkoodii loo egmada weeye. Sidaa hoos haddaan u daadegnana, waan ognahay hadda ciladaha kuraasta lagu xayiray, waan ognahay. Mid ka mid waxaan ogahay in lagu xayiray in da-dii dastuurka uu qabay in laga waayo mid ka mid a murashaxiintii u tartamaysay kursigaas. Arrintan marka tusaale haddaan usoo qaato, mar dambe ma soo laaban karto. Marka haddiiba arrinta hadda la hakiyey cilada loo haysto, haddii ma umalaynayo inay mar dambe dhici doonto musharax aan buuxinin da-dii musharaxnimada aan buuxinin inuu soo laaban doono, ma qabo. Marka minis waxay ka dhigan tahay in xal uu u noqday go-aan guddiga. Sidoo kaleeto kuraasta qaar waxaa lagu haystaa in habraacyada qaybo ka mid ah ay baalmarsanaayeen, qaabka lagu doortay ay baalmarsanaayeen. Sidaan ognahayna habraacyada in hadda la saxay oo habraacyadaas maaragtay haddaba la bilaabay in maaragtay dib loo saxo baa hadda ka dhalatay go-aanka guddiga. Marka labadaa tusaale ayaa noogu filan in go-aanka guddigu xal u noqonayo waxyaabaha jira ee meesha yaalla. Sideedana wax 100% lama heli karo. Waxaan aada uga duwanahay saaxiibka hadda hadlayay, senatorka. Haddii maba dhici karta wax 100% saxsan oo sidii loogu talagalay, sidii laga rabay ah, maba dhici karto. Maxaa yeelay doorashada dhan baaba dadbanba ahba, iyaga dhan baa waxay tahayba xal la gaaray, heshiis la gaaray weeye. Ma aha wax mataqaanaa xaqa ma aha sideedaba. Shay markuu xal yahayna waa dareemi kartaa danta laga leeyahay waxaa waaye in lagaga gudbo marxalad markaa taagan. Marka maanta dalka meeshu taagan maanta dhinac inuu ooga dhaqaaqo ayaan anu ahamiyadda siin lahaa inta la raadinayo waxyaaba specifiga ama hoos hoose la raadin lahaa, in keliya la fiiriyo war meesha seeraha aan taaganahay xagga u dhaqaaqnaa.
Dhagaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiinaan dhowaan nagu soo biiray, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada oo maanta ku saabsan muranka hareeyey geedi socodka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Doctor Cilmi, waxaad ka mid tahay xildhibaanada waqooyi. Waxaa soo ifbaxay khilaaf hor leh oo la xiriira doorashada xildhibaanada waqooyi. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu dalbaday in la joojiyo doorashada 16 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Xubin ka mid ah guddiga doorashadana wuu ka hor yimid. Khilaafka maxaa keenay in uu soo rogaal celiyo iyadoo dhowaan laga heshiiyey murankii labada garab ee siyaasiyiinta waqooyi?
Zaynab, aan kusoo celiya. Waxa weeye, anigoo su-aasha ka jawaabaya, dabcan arrimahani muranka keenay waxay ka dhalanayaan xagga farsamada ayay ka dhalanayaan. Farsamadaas waxa keenaya heshiisku wuxuu ahaa dabcan inay muxuu ahaye hogaamiyaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi, iyagoo markaasi weliba uu muxuu ahaayey uu dee taladeeda uu ku leeyahay qeyb weyn ra-iisul wasaaraha, sida ku xusan heshiiskii 27-kii May laba muxuu ahaa sanadkan ee madasha laga heshiiyey, taasoo mas-uuliyadda saareysa habsami u socodka doorashooyinka Somaliland ra-iisul wasaaraha, isagoo la tashanaya guddoomiyaha iyo muxuu ahaye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka arrintaas waxay ahayd dee nidaam guud oo principal guud oo mabda guud lagu heshiiyey, laakiin farsamo hoosey u baahan tahay detailskeeda in faahfaahin laga bixiyo. Dabcan laba tiim oo isku biiray baa meesha muxuu ahaye yimid oo dabcan doorashadan wada qabanaya. Inay moogtahay soo baxaan oo nin waliba uu danaynayo muxuu ahaye xildhibaanada ama uu doonayo ama muxuu ahaa inay dee tartanka ka qayb galaan ayaa meeshii imanaysa. Doorashadan dadbanna mushkiladeedu waxa weeye dee marka erge kooban la xulayo oo guddi koobani ay soo xulayaan, iyada lafteedu waxay u baahan tahay dee farsamo fara badan iyo isku miisaan fara badan iyo wadahadal badan iyo moogtay u baahan tahay. Taasaa markaasi waxa keentay si transparencygu ay markaasi ay dee sax u noqoto in laga wada tashado kursi kastaba markii la qabanayo in loo sameeyo guddi soo xusha ergada 101-daa soo xusha, isla markaana guddigaasi muxuu ahaye la faafiyo, in la yaqaano muxuu ahaye guddigaasi ergada ay soo xulayaan ay og yihiin, isla markaana ay ka qayb galaan maalinta doorashada, goobjoog ay ka ahaadaan. Sidaa waxaa loo yeelayaa doorashadii hadda imika lixdii sideeddii kursi ee la qabtay Ayaa waxaad moodaa muxuu ahaye inay kala aragti duwanaansho iyo wadatashigii loo baahnaa aan markaa laga yaabaa inay wax ka muxuu ahaye ay ka soo noqdeen. Marka si loo xoojiyo transparency-ga ayaa markaa waxaa keentay bal intii laga hubinayo arrimaha ee meel laysla dhigayo ee muxuu ahaayey si qoto dheer looga wada hadlayo, habraacyadoodana laysla dhammaystirayo, in bal horta loo kaadiyo oo dib loo dhigo oo la hakiyo doorashada dambe ee muxuu ahaayey intii ka dambeysay sideeddii kursi ee la qabtay. Marka taa un bay ku salaysan tahay. Dee hoggaanka sarena wadahadalkiibaa weli u socda. Guddiga lafteeda muxuu ahaayey in arrimaha lagu tababaro oo ay aada iskula jaan qaadaan baa yaa socota oo habraacyada la fahamsiiyo, wax transparency oo laisla og yahayna meeshaasi ay ka soo baxaan. Taasaa hakinta keenay. Waxaanan rajaynaynaa in muxuu ahaa ayaamaha soo socda lagu guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Senator Xuseen, arinta gobolada waqooyi waxay ka mid ahayd caqabadihii ragaadiyey doorashooyinka. Mar kale waxaa muuqda loolan u dhexeeya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Bal ka waran saameynta ka dhalan karta khilaafkan xilli kuraasta qaar lagu doortay ee magaalada Muqdisho?
Waad mahadsan tahay, Saynabey. Dabcan sida uu Doctor Cilmi u sheegay, heshiiskii hore u degsanaa labada oday ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleed ayaa ka mas-uul ahaa, ayadoo uu ra-iisul wasaarahana mataqaana uu ahaa geed fadhi u ahaa. Sababta saameynta guud ee mataqaana doorashada dhibaatada ka socota ayaa halkaana saameysay. Kuraas ilaa hadda la doortay gobolada waqooyi waxaa dabcan ku jira sida kuwa mataqaana Koonfur Galbeed iyo lagu doortay ma aragtay iyo Galmudug ay u eg yihiin, waa isku tibo, waa isku style. Sidaa darteed mataqaanaa in haddee qeyb ka mid ah ay ku qanacday sida ay wax u socdaan inaanay sax ahayn, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku ammaanaynaa. Waxaana leenahay ku adkayso. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay si gaar ah guud ahaanba doorashada Soomaaliya ayaad mas-uul ka tahay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dalkan badbaadisid. Si gaar ahna waxa ay tusaalaha inaad mataqaanaa shaqadii si fiican u qabatay oo ummadda Soomaaliyeed kaa fiirinayaan. Sida gaarka ah gobolka Banaadir kuraastii tiilay ee Somaliland iyo gobolada reer Banaadirga ayaa lagaa fiirinaya. Marka waa in mataqaanaa jidkii saxdaa lagu soo celiyaa, oo dabcan marka aad arkaysid in guddiyadii siidka ee Somaliland shaqadii lagu sii daynayo, waxaad arkaysaa qolo ka mid ah inay mataqaanaa dhinac u riixayso ama la isu riixayo oo ishaysadkii dib usoo noqday. Ha laga daayo, ha la saxo, ha la isku afgarto. Is-afgarashada markay jirtay waxaa tusaale kaaga filan aqalkii sare ee Somaliland sida wanaagsanayd ee loo doortay adayaad arkaysay. Sidaa darteed jidka saxda ha lagu soo celiyo doorashada, ra-iisul wasaarahana doorkiisa ha qaato oo Soomaaliya oo wanaagsan oo gacmaha ishaysata oo doorasho dabcan 100% hadda saxmaysaa ma jirto, laakiin doorasho 100% wada qaldanna Soomaaliya kama soconayso, waana la diidi doonaa, waana hor istaagi doonaa. Yaan lagu fikirin marka in mataqaana waxaan soconayn ummadda lagu socodsiiyo. Waa mahadsan.
Kala aragti duwanaanshaha yimid ee labada garab ee heshiiska horey u gaaray dib u dhac ma ku keeni kartaa nidaamka doorashada ku socota, Cabdinuur?
Saynab walaal, horta khilaaf walba oo kusoo kordha arrimaha doorashooyinku xaqiiqo weeye inay saameyntooda dibidhacnimo ay la imaanayaan, waa xaqiiqo oo taasi marnaba meesha kama saarayno. Waana soo aragnay doorashada Soomaaliyaba inay heerkan soo gaartay maanta, waxaa keenay khilaaf jira ayaa keenay runtii. Iyo hadduuna khilaaf jiri lahayn mar hore iyo doorasho qabsoomi lahayd doorashada. Markaan kasoo tagno arrintaas, khilaafaadka hadda kusoo kordhay madaxda Somaliland hagayey doorashada gobolada waqooyi hagayey, anu waxaan aaminsanahay waa khilaaf siyaasadeed wahay runtii. Waxaan hadda in la baarbaaro u baahan maa, waxaan in la raadiyo u baahan maa, waa waxaan iska fahmi karno, waa khilaaf siyaasadeed weeye wax hadda soo kordhay. Wixii kaloo farsamaa ama dee maarata habraacyaa ama barnaamijyaa haddee guddiyana waa jiraan. Ishuuga gobolada waqooyina xafiiska wasaaraha ayaaba loo hosgeeyey sidii ay ku xusnayd heshiiska siyaasadeed ee la gaaray. Marka dee looma waayi lahayn maareyn kale, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay khilaaf salka ku haya arrimo siyaasadeed.
Maamul goboleedyada qaar weli doorashada golaha shacabka kama bilaaban. Doctor Cilmi, sida uu ahaa qorshuhu jadwalka doorashada Soomaaliya muddadii loogu talagalay dib ayuu uga dhacay.
Maxaa ka dhalan kara dib u dhacaasi oo marar badan soo noqnoqday?
Zaynab, muxuu ahaa, mar kale ku celiye, waxa weeye de Puntland iyo Jubbaland runtii waxaa laga filayay inay doorashada bilaabaan oo isku xilli bilaabaan. Mushkiladda meesha haysatahay waxa weeye doorashada muxuu ahaayey golaha shacabku ama doorashada guud ahaanba waxay ahayd in xilliga ay bilaabmaysa iyo xilliga ay dhammaanayso la muddeeyo oo ay muxuu ahaayey la qeexay ahayd, habraacyadeedii iyo diyaargarowgeygana si wanaagsan muxuu ahay loo agaasimo ayay ahayd. Anu waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weynay jirtaay waxa weeye rabitaan siyaasadeed iyo diyaargarowgii loo baahnaabaa meesha aad iyo aad runtii u hooseeya. Waxay ahayd madashu inay arrimahan oo kale iskaga timaado oo kulan la qabto oo lagu gorfeeyo oo runtii muxuu ahaye diyaargarow qaran la sameeyo sidii doorashada loo xaqiijin lahaa. Laakiin taasi ma jirto. Waa laga yaabaa duruufo gaarah inay dowlad goboleeda qaarkood haystaan, ha noqoto muxuu ahaye Puntland ama dee Jubbalandba ha noqotee. Qaabkan ay doorashadu ku socotaana dee si habqana weeye, si muxuu ahaa doorasho lagu tilmaami kara maaha. Doorashadiina guud ahaan waxa hareeyey khilaaf iyo dib u dhac baa hareeyey, taariikhdana sidaasi muxuu ahaa ku gelaysaa. Marka waxaan isleeyahay anuu runtii day qaabkan kusii socotaay dee guud ahaanba inay doorashadu istaagto ayay muxuu ahaa qarka u saaran tahay. Marka anu aad baan muxuu ahaayey odhan lahaa mar kale in ummaddu ay muxuu ahaayey madashu ay iska aragto oo arrintan la jadwaleeyo oo xilli loo yeelo, oo sida warqadda ay ku soo saareen runtii midowda musharaxiintu qodobada ay soo saareen qodobo weyn oo runtii muxuu ahaay wax ka qaban kara, wax ka tari kara muxuu ahay hufnaanta doorashada weeye iyo qabsoomideeda. Marka ma jirto wax muxuu ahaye cudurdaara oo dib u dhacan doorashada qaabkan ku socota muxuu ahaye loo yeeli karaa, runtii aad buu u yaryahay. Waa mahadsantay.
Doorashada Soomaaliya dhowr jeer ayay dib u dhacday marar badan, Senator Xuseen. Beesha caalamkuna waxay sheegtay in loo baahan yahay in doorashooyinka Soomaaliya la dhammaystiro sanadkan si looga baaqsado dib u dhac dambe oo yimaada, daahfurnaantana la ilaaliyo. Ma kula tahay in muddada la haysto oo bil xitaa ka yar wax lagu dhammaystiri karo?
Saynabay, waad mahadsan tahay. Dabcan doorashadan waxaad moodaa in magaceeda hadday u baahan tahay in doorasho laga bedelo, sababtoo ah mataqaana waqti ay dhammaanaysaan la aqoonin. 10 jeer baa jadwal lasoo sameeyey, waktigaasaa lagu dhamaynayaa layidhi, aan la sameynin. Waxaad moodaa marka labadii sano ee extensionka in la isku fulinayo. Aniga hadda dabcan mataqaana in hadda su-aashaa la isweydiiyaba ma meesha kumama jirto, oo ah in ma aragtay December ayaa doorasho lagu dhamaynayaa. Meesha maba bilaabanba, doorasho ma bilaabanba. Aqalkii sare oo magacaabid iska ahaabaa mataqaana lasoo dhamaystiray, golihii shacabka ma bilaaban. Sidii loo bilaabi lahaa in mataqaana laga shaqeeyo oo qaladaadkii hadda ay ku bilaabatay meelihii ay wax ka bilowdeenna la saxo ayaan aniga u arkaa. Dhibaato weyn baa uu dalka mataqaana ay u keenaysaa. Haddeerba dal macno leh ma nihin oo ma aragtay dhibaato weyn baan haysata, laakiin intii yareyd oo la isku soo mataqaana ururinayay baa ay dhibaato kusii tahay, oo ah in ahmiyaadkii ama prioritieskii waddanka uu lahaa oo dhan aan laga shaqaynaynin, oo ma aragtay beeshii caalamka ee kaalmada ummaddan siinaysay ayaga naftooda mataqaana ay dib u gurasho wadaan. Dabcan dhibaato weyn ayaa ay ku haysaa doorasho kusheega socota oo aan meelna u dhammaanin, meelna u soconin, dhammaadna lahayn. Marka haddee in mataqaanaa dhammaad loo sameeyo, la isugu yimaado, habraaceeda la saxo, wakti ay dhammaanayso, wakti ay bilaabanaysana loo sameeyo ayaan mataqaana isleeyahay waa looga bixi karaa insha Allah.
Doorashada guud ahaan waxaa hareeyay khilaaf iyo mugdi badan. Cabdinuur, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Xalka muxuu yahay si loo dhammaystiro howsha harsan oo loogu dhaqaaqo doorashada madaxweynaha?
Zaynab walaale, anigu runtii horta caqabadda hadda ugu weyn waxaan u arkaa inay tahay middan aan wada arkayno ee ah labada deegaan doorasho oo horeyna loogu heshiiyey, laakiin haddana ay caqabado ka jiraan. Marka haddii xiisadaha soo kordhay iyo caqabadaha jiri hore u jiray xilligii doorashooyinka loogu heshiinayay, oo in lagu heshiiyeba marka hore caqabada ugu weyn ee in lagu heshiiyeba diidanayd Hortana ay tahayba meelaha hadda aan sheegayno, tiibaa maantana horta Seynabay taagan oo u baahan in laga gudbo. Haddii marka loo helo xal loo helo.